Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha wafdiga iyo madaxweynahan waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana la dejiyey xeendaabka garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, meel ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Inta uu joogo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshaha waxa uu yahay inuu ka qayb galo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo khilaaf aad u xoogan uu ka taagan yahay. Socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee maanta uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qeyb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qeyb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa.